Anigana xaafaddan aan ka mid ahay, soo dhawaada, dugsiga ku soo dhawaada. Mid u horeysa, khayr Allah in siiya, maxaa yeelay macallimiinta dugsiga, sida Mheshimiwa Maxamed Shuuri sheegay, macallimiinta iskuulka kama liidana. Macallimiinta dugsiga laba shay ayay maaragtay isku darsadeen, hal dhagaxay laba shimbir ku dileen. Kow waaye mishaar ay qaadanaan oo wax way helayeen sida macallinka iskuulka. Midda labaad, aakharadoodana u shaqaysanayaan. Maxaa yeelay qofkaan maanta 12-ka qur-aan ku dhex jiro, ajarkiisa intuu gaara waa zaa'id. Marka waxaan leeyahay macallimiinta dugsiga bari aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waana arrin ina maaragtay la noqdo. Maxaa yeelay macallinka waxaa laga yaabaa iskuulka inaas qaadanaa 40,000, kii dugsigana asun intaas camal qaadanaa, laakiin oo loo malaynaa inaas macallin dugsiba waxba ahayn. Laakiin maanta waxaan meeshaan ka shaacinaa macallin dugsi inaas muhiim yahay oo adduun iyo aakhiraba u shaqaysanahaya oo annaga naga wada fiican yihin kulli. Midaas waxaanu leeyahay macallimiinta aadna waa u mahadsan tihiin sidii ardaydan qur-aanka loo baray. Wallaahi markii wiilkii yaraay Yuusuf miyaas ahay uu qur-aanku akrinaya, maasha Allah, waxaa waaye tajwiidkaas oo saas loo baray. Maxaa yeelay ilmaha macallimiinta inkastoo isku wada mid yihiin, waa sii kala fahma badan yihiin. Maasha Allah, aad ayaan ugu farxay. Mideeda labaad oo sheekheena khayr Allah sii Sheekh Axmed sheegay, ani hadda waa liisoo baray 114-ta, laakiin macnihiisa zaa'id uma aqaan. 114-kana waa lii bari oon taraawiix ka bixinay markaan maaragtay class 7 ilaa form 3, laakiin macnaha markaan weynaada kabacdi aan subax walba maaragtay maqra u dhegaysanayay Sheekh Cumar Faaruuq, waxay ugu kalifi haddaa markii alif axmaali lii barayba macnaheeda lii sheegay, markaan Baqara dhammaynaaba macnaheeda wada ka sirahay. Marka waxaan codsanayaa macallimiinta qur-aanka bari, hadday iyaga hataa waxaa laga yaabaa macallin aan macnihiisa aqaanin ayaa barahay ardayga. Waxaa la rabaa macallinka haddii asaga hataa ka saynin, ha soo barta ama macallin kale ha sii keena. Marka markii la baraa birabinaas alxamdu laga bilaaba ilaa la wada, ha laisku laba faa'iida isku noqoto oo markii, maxaa yeelay waxaas aqaanin ayaad akrin haysaa, 12-ka waa akrini, macnahooda lama aqaanin. Waxaan aragnay masaajida badan oon ku wada tukunayn oo laba culamo keliya ay oyni, annaga ma fahmayo, waana dhab. Wax yeelaa waxaa waaye waxaa yeelaa qur-aanka oo macnihiisaba aan la fahmin oona lagu maaragta xoog aan la saarin. Marka aanay qur-aanka baritaankiisa iyo macnihiisa waxaanba xoog saar lahay macnihiisa. Waxaan codsanaynaa marka culimmadeenna inay haddana isku laabtaan, iyaga naftigooda ay fadhiistaan mar labaad oo arrintan nidaamkan dastuur xoogoo laga bedela oo la dhaha macnaha iyo qur-aanka hala maraan isla bara. Taas waxaan codsanayaa culummada. Midda u dambaysa waxaan leeyahay waalidiinta ha ku dadaaleen ardayda. Ardayda oo iskuullada lagu bixinaa lacag fara badan oo dugsiyada markii la imaadana lala bakayla, ha la iska dhaafa. Cunugii Allaahi cunugii barta qur-aanka si fiican u barta ayaa iskuulkana wax ka tara. Arrintaas waa la soo baari, waa la soo ogaaday. Number 1 ilaa number 10 ha la soo fiiriye, qof walba ha soo fiiriye. Arrintaas waa confirmed, annagaa soo ogaanay, dad badan way soo ogaadeen. Marka ilmaha ardayda ha lagu dadaala. Sida la sheegay, markii la barto qur-aankana waa la iska dhaafaa, oo sidii hadda sheekha khayr Allah si aad sheegay, cunug markaas dugsiga soo dhameeyay 114-taad soo xifdiyey, waalidka meesha iida ayaa isku dhaafaa, ma fiicna. Iyadana waa wixii laga qaban karaa insha Allah. Annagana haddaa madaxda ahnay waan wada fadhiisanaynaa, waan ka qabanaynaa. Mid u dambaysa, waxaa soo baxday beryahan wax la dhahaa Facebook, TikTok, balaaye aan awal horena haynaa noo imaad. Beryahan waxaa la arkay gabdhihii say u badan yihiin, waxaa la aadaa county headquarter ama maqaayadahan ayaa la aadaa, sawiraa la soo qaadanaa, sawirra oo maaragtay dharka la gashanaaya markii la tagaa iyo dharka markii iyo sawir lagu qaadana waa kala yihiin. Bacaa lagu wataa, bacaa lagu wataa, waxaa lala aadaa maqaayadaha, meel oo xoogahoo yar qurqurxan ayaa dharkaa la iska dhigaa, sawiraa la qaadanaa. Marka la qaato kabacdiyaa lasoo dhigaa. Markaan TikTok iyo Facebook iyo TikTok waxaa la dhahaa bahal yar oo video waaye oo maaragtay qofka asagoo sidoo noqonaya iyo wax baad kusoo tuura. Arrintaas waana dhibti, gabdhahayna u badan tahay, Mandheera aan u badan, reer Mandheera u badan, mar walba Mandheera u badan la dhahaa. Arrintaasna sheekh nooga ducooy, wayna dhibti. Dhibkana marka haddaan aragno waa waalidiinta. Maxaa yeelay gabadha la iska fasaxaa, waxay aadi meeshaas head countiga.
Sawir ay soo qaadani, Facebook ay soo gelini, waalidkiina waa arkaa, waxbana kama dhahay. Marka arrintaasna aan iska istaajinna, aana maaragta wixii ka qaban karna aan ka qabanna. Wabillahi towfiiq.